Wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo weheliyo Suldaan Cawil Faatax Shir, oo maalmaha fooda inagu soo haya lagu caleema saari doono degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, ayaa soo gaadhay degmadaasi. Wafdiga waxaa soo dhoweeyey madax dhaqameed, mas-uuliyiin bulshada Ceelafweyn iyo dadweynihii ugu badnaa. Soo dhoweynta kadib waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in Suldaan Cawil yahay suldaan ku habboon hogaaminta bulshada.
Soo dhoweyna halka kan suldaanka guud Suldaan Daa'uud iyo suldaanka maanta Cawil Faatax Shire oo lagu caana shubi doono haddii aan la yidhahdo bisha 13-keeda. Maanta halkaasaannu ku soo dhoweynay.
Halkan waxaannu si mugle iyo miisaanle ugu soo dhowaynaynaa suldaanka, Suldaan Cawil Faatax Shire. Waxaannu leenahay dalkaagii iyo dadkaagii waa ku sugayeen, ku soo dhowow.
Suldaanka guud ee beesha Sacad soo xulatay amase gobolka Sanaag, berigiidhood markii suldaamadii aanu yar barakadooda iyo waxba garan weynay, waxaanu war maxaa xun dadkii cilmiga lahaa Ilaahay u dhiibta xukunka baa laga tegey. Dib baannu markaa ugu noqonnay halkayagii sidii Ilaahay sheegay.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, suldaanka lagu caano shubayo Cawil Faatax Shire, oo ah suldaan reer Ceerigaabo ah, gobolka Sanaag ka soo jeeda, kuna abtirsada degmada Ceel Afweyn. Ayaannu halkan boqolkiiba si boqola aanu ugu soo dhowaynaynaa, 100% waxaannu ku soo dhowaynaynaa.
Caleemasaarka suldaanka, Suldaan Cawil Faatax Shire, diyaar baanu nahay, waanu soo dhoweynaynaa, hambalya baanu leenahay. Suldaan, waa degmadaadii, magaaladaadii, gobolkaagii.
Ku hadlay afka shacabka degmada Ceelafweyn iyo gobolkaba, suldaanka uu inoo soo xulay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud, beesha Sacad Yoonisna ay u soo xushay suldaanka beesha Sacad Yoonis, innaguna gobol ahaan aynu ku taageerray iyo degme ahaanba, waxaynu soo dhoweynaynaa Suldaan Cawil, Sheekh Suldaan Cawil Faatax Shire. Sidaas ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Sidaa ayaa dadweynuhu dhammaan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, ku mahadsan yahay.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen deegaankayagii. Aad baanaan ugu faraxsannay Suldaan Cawil Faatax Shire. Isagana waxaad Ilaahay uga baridaan inuu xilka ku asturo oo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca, dadkiisa iyo shacabkaa uu suldaanka uu noqdayna uu walaaleeyo oo noqdo kii wad magaalada iyo deegaankaba nabad ka dhiga.
Suldaan Cawil Faatax Shire oo gebagabadii ka hadlay madashani ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo wadajirka dadkiisa, kana mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Reer Ceel Afweyn waxaan aad u jeclahay midnimadooda iyo wanaaggooda. Anigana waxay ii muujiyeen inay aad ii jecel yihiin. Waxaanna ku shaqayn doonaa, shaqadayday ka muuqan doontaa wanaagga aan u hayo dadkayga. Weliba si khaasa waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya abtiyada iyo ilmaabtiyaday baan aad ugu sii mahadnaqaya iyo habaryarahay.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.